Allahu akbar.
Allah u naxariistay, waxaa aas qaran loo sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo. Waxaana ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda, aqoon-yahan, culimaa udiin, madax dhaqameed iyo ganacsato. Waxaanay ka warrameen sooyaalkii taariikheed iyo safiyii wanaagsana marxuumku lahaa. Waxaanay Alle uga baryeen inuu Jannatu Firdowsa ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geeridu waa xaq weeye. Waxay naga baxay nin aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu dembi dhaafo, inuu su-aasha u fududeeyo, qabriga u nuuriyo, jidka sidaan u fududeeyo, mid sahlan uu noqdo maanta yowmalqiyaamahana hadhkiisa inta hadhsato uu noqdo iyo inta jannatu firdowsa gasha. Ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo qaraabadiisii waxaanu Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa inuu ka siiyo.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, qabrigiisa ha ka dhiga rawdat min riyaad aljanna. Waxaan tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo qaranka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Cabdiraxmaan. Qof wanaagsan buu ahaayoo bulshadu ay markhaati furaysaa. Cabdiraxmaan annagu waxa weeye xagga bahda waxbarashadaan isku ahaynoon muddo badan isku naqaanay. Macallin qiimale buu ahaa. Waxa weeye qaranka qaybo kala duwan iyo dhinacyo kala duwan buu ugu soo shaqeeyey, hadday waxbarasho iyo waxbaris tahay, hadday waxa weeye maamulkii wasaaradda tahay, hadday dhinaca dhaqanka iyo waxa weeye fankii sugaanta ay tahay, oo iyana wax fara badan uu ku lahaa. Waxaasoo dhan baa lagu xasuusan doonaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad uga dhiga. Waxaan leenahay waxa weeye Ilaahay maanta uu la kulmay maalintii ugu qiimaha badnayd adduunkiisa Allaha ka yeelo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halka waxaynu u joognaa innagu markhaati baynu nahay. Intaasoo qof oo isu yimi iyo inta kale ay nala socotaa waxay markhaati u yihiin. Aan insha Allahu Ilaahay ka baryayaa inay ugu markhaati furaan wanaaggii iyo wixii uu sameeyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ama Khaalid Guri Barwaaqo, kolba facba siday u yaqaaneen. Ilaahay naxariisto ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa walaalkeena Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo xaqii u yimid. Waxaan halkan ka tacsiyadinayaa qoyskiisii iyo dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Anu dadkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan ay intaanu xanuunsan ay sheekaysteen baan ka mid ahaa, isagoo markaa ii sheegay inuu dhameeyey buuggiisii ugu dambeeyey oo uu qoraalkii dhameeyey. Mar saddexaad iyo mar labaadba waxaan si gaar halkan uga tacsiyadeynayaa qoyskiisii, gaar ahaan inantiisii oo xafiiska ka tirsan.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu man calayha fan, wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Caalamkan aynu ku noolnahay waxa ku soo harayo quri waa Ilaahay, inteena kale waynu wada dhimanaynaa. Marxuumkana maanta taariikhdiisa mar dambaa laga sheekeynaya, waxaa u baahan yahay hadda duco. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Annaga haddaanu nahay shaqaalaha wasaaradda warfaafintana shaqo weyn baanu wada qabannay, xusuus badan baa uu nagu leeyahay. Addoon dhib yar buu ahaa oon cidna wax yeelin, nin aqoon la buu ahaa oo shaqadu hayo fahmaya. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Anigana si gaaraan saaxiib ahayn waanu jeclaa.
Waxaanu joognaa xabaalay Baqiic oonu ku aasayno mid ka mida wasiiradii soo maray wasaaradda warfaafinta, ragga ugu aqoonta badnaa, ugu kartida badnaa, ugu daacadsanaa. Waynu maantana halkan ku aasayno. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Innagana Ilaahay nooga daba naxariisto, samriya iimaanana naga sii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Noolaba waa dhintay. Maanta waxaynu joognaa aaskii wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, oo runtii ku suntanaa aqoon iyo waayeelnimo iyo waaragnimo, iyo runtii dadkii waddankan wax weyn, contribution weyn ka soo geystay ahaa, oo ay u qorayaan dhammaan shacbigiisa iyo dadkiisu. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa oo aynu maanta Ilaahay gacmaha u hoos dhiganaynaa inuu u dembi dhaafo, inuu jannooyinkiisa kuwa ugu qaalisan iyo Jannatulfardowsa uu Ilaahay ku manaysto awooddiisa iyo Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa.
Maanta waxa aynu joognaa Aaskii wasiirkii hore ee warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo, oo run ahaan marka loo dhabagalo qof mu'mina ahaa, qof afgaaban ahaa, qof aan qabyaaladda aqoon ahaa ayaynu taagnahaynu joognaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay su-aasha uu u dhib yareeyo, jannadiinkiisa qaaliga ana uu ku macsuumo.
Waxaan halkan ku aasanaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Khaalid Guri Barwaaqo. Labada magacba waa Khaalid iyo Cabdiraxmaan ba isagaa lahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Saa la sheegay, nin mu'mina oo afgaaban buu ahaa. Bahda wasaaradda warfaafinta iyo bahda af Soomaaliga oo dhan, bahaha jaamacadaha, manaahijta iyo wixii qoraal ah, buuggiisii u dhammaystirnaa iminka insha Allahu tacaala ciddii ka dambaysunbaa soo bandhigi doontaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaah ma akhada wala ma acdaa, kullu shayin cindahu bimiqdaar. Waxaan maanta joognaa, Allahu naxariistee, xabaashii iyo aaskii wasiirkeena hore, wasiirkii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, sidaa loo sheegay, oo runtii ahaa aqoon-yahan ku sifoobay dhammaan waxa lagu sheegay aqoon-yahanka oo dhan. Xubnaha golaha wasiiradan ka mid haynay madaxweynuhu magacaabay 2017-ka bishii 12aad. Ilaah u naxariisto.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuum Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo. Runtii wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, qoraa ahaa, macallin ahaa. Aad iyo aad waxaan halkan ku tacsiyadinayaa ehelkiisii. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteen Ilaahay naga wada siiyo. Nin aad u qalbi fiican buu ahaa.
Naf walbaaba maalinteeday dhimanaysaa. Maanta waxaan tacsi halkan uga diraynaa Khaalid ama Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo. Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Cabdiraxmaan marna ehel baanu ahayn, marna waanu wada shaqaynayn badan. Wuxuu ahaa nin maskaxdii qalinka maalin. Qof walbaaba meel buu maalaa marka shaqadiisu ay noqoto. Nin maskaxdii qalinka maaluu ahaa, nin dadkuna ka ammaan heluu ahaa. Dhammaanteen aan u ducayno in Ilaahay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto.
وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إلهي تبارك وتعالى ha u naxariisto walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo oo aynu maanta aaskiisii joogno. Wuxuu ahaa dee nin aqoon-yahana buu ahaa, nin qoraaya buu ahaa, nin bahda jaamacadaha ku jira buu ahaa, wuxuu ahaa nin dad siyaasiya buu ahaa, nin weynoo run ahaantii dee qaranka ka baxay buu ahaa. Allah u naxariisto. Ehelkii, qaraabadii, asxaabtii kala duduwanayd iyo qaranka guud ahaanba Ilaahay tabaaraka watacaala samir iyo iimaanta ama Allaha ka siiyo.
Waxaynu halkan aynu maanta goobjoog ka nahay geeridii wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo, oo ay maanta tiisii noqotay. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay dhammaantoodba waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan jamiil ha idinka siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Cabdiraxmaan waa taa laga warramay shakhsiyaddiisa iyo taariikhdiisaba. Runtaa ninkaa qiimaha badan buu ahaa. Maalmaha barakaysan ee dadku sooma yihiin ee bisha fadliga le aynu ku jirno, Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa fadligeeda inuu ugu naxariisto. Hanti qaran oo hanti dalka uga tegay iyo ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasha buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo isaga iyo qoyskiisii iyo awlaaddiisii. Ilaahay naxariistii Eebbo ha ka waraabiyo, iyagana sabir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo. Waa xaq ina wada sugaya, nimay u dambaysay nimay u horraysaba. Bishaa fadliga badan ee Ramadaan, Ilaahay naxariistiisii isaga iyo intii dhimatay ee horeba Ilaahay naxariistiisa ha dul keeno.
Allah u naxariistee wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo waxa uu ahaa aqoon-yahan, qoraa, suugaandhaadhi ku xeeldheer afka Soomaaliga. Waa Khadar Maxamuud Axmed iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,